Soo dhawaada qodobadii warka. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si cad u diiday xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Waayeel iyo xiisad ka taagan Galmudug. Shirqoollo halis ah oo loo maleegayo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sarkaalka Farmaajo u qaabilsan dabagalka iyo basaasnimada siyaasiyiinta oo dabada ka riixaya qorshahan. Doorashooyinkii Somaliland oo lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabihii ku cusbaa doorashadaasi ayaad wararkeena Garaad TV ku daawan doontaan. Kenyana waxa ay digniintii ugu dambeysay u dirtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga, iyadoo ugu hanjabtay inay joojinayso duulimaadyadooda Soomaaliya. Dowladda Masarna waxaa Itoobiya ugu hanjabtay inay weerari doonto haddii ay ku sii socoto ku adkeysiga ku xadgudubka biyaha Niilka iyo xaaladii labadaasi dal oo meel xun maraysa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad waxa uga soo horjeestay xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Waayeel. Diidmadaasi madaxweyne Farmaajo ka muujiyey xilka qaadista mas-uulkan ayaa waxay sababtay in khilaaf aada u culusi uu soo kala dhex galo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, taasoo markaasi salka ku haysa xilka qaadistan lagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug. Waxaana la soo wariyey in madaxweyne Farmaajo uu si badheedha ugu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka inuu ka laabto go'aankiisa xilka qaadista, taasoo markaasina Master Cali Daahir Ciid isna uu si cad ugu diiday kuna wargeliyey Farmaajo in arrimahan ay yihiin kuwa u yaala Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in wasiir Waayeel uu doonayey in khalkhal amni uu ka bilaabo Balanbale, taasina aanay markaasi dhacaynin, xukuumaddiisuna aanay tixgelinin dib soo celinta shakhsi lagu soo eedeeyey kicinta xaalad siyaasadeed. Hadalkaasi oo markaasi madaxweyne Farmaajona aada uga cadhooday. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaa in ay aada iskugu dhowaayeen wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug ee xilka xayuubinta lagu sameeyey, waxaana wakhtigan mid kastaba uu ku dhegan yahay go'aankiisa, iyadoo markaasina durba ay bilaabmeen dhexdhexaadinta labadan mas-uul, waa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Khilaafkaasi cirka isku shareeray kadib, dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna waxay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhana madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir, taasoo markaasi ay ku doonayaan in isagana xilka lagaga qaado, kuna soo eedeeyeen markaasi eedeymo kala duwan oo salka ku haya kicin siyaasadeed. Xildhibaanadana durbad bilaabay dardartooda mooshinka ayaa waxay garab si toosa uga helayaan Villa Soomaaliya, waxaana dadka siyaasadda korfeeya ay tibaaxeen inay toos markaasi uga amar qaadanayaan madaxweyne Farmaajo oo markaasi isagu muujiyey diidmadiisa xilka qaadista saaxiibkiisa Waayeel, sidoo kalena markaasi mar kale doonaya inuu muujiyo awooddiisa madaxweyne iyo weliba sida markaasi uu faragelinta ugu hayo Galmudug. Farmaajo waxa uu ka soo jeedaa Caabud Waaq, jufadiisa ayaana ku badan golaha deegaanka ee degmada Balanbale loo sameeyey, laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda Balanbale isagiyo dadkiisaba ma ogola sidan wax loogu qaybiyey. Marka laga yimaado in Farmaajo iyo Waayeel ay ahaayeen laba mas-uul oo saaxiibo dhow isku ahaa, haddana dhanka kale marka la eego waa isku deegaan. Taas ayaana keentay in khilaafkan ka dhashay xilka qaadistiisu inay gaadho Villa Soomaaliya. Cabdi Waayeel ayaa laga cabsi qabay inuu xiisad dagaal ka huriyo Balanballe kadib markii golaha deegaanka uu u badiyey beesha uu ka soo jeedo, taasoo markaasi ay ka cadhoodeen beelaha kale, kadibna keentay in xilka si toosa looga qaado. Sababta labaad ee wasiirka arrimaha gudaha Galmudug xilka looga qaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sheegay inay ahayd gudasho la'aan xilkii loo igmaday iyo shaqadii uu qaranka u hayayba, iyo weliba sidoo kale hurinta colaad beeleedyo ka bilaabma deegaanada Galmudug oo markaasi wasiirku Xilka qaadistan wasiirka arrimaha gudaha Galmudug lagu sameeyey ayaa waxay timi kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel uu magacaabay golaha deegaanka ee degmada Balanbale, taasoo markaasi khilaaf hor la dhalisay, islamarkaana qaar ka mid a beelaha dega degmadaasi ay si weyn uga soo horjeesteen qaabka wax loo qaybiyey. Wakhtigan xaaladda Balanballe ayaa degan, waxaana ka socda dadaalo la doonayo in dib loogu soo dhiso golo deegaan oo beelaha deegadan ay ka wada dhex muuqdaan. Xaaladan wasiirka xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kala guura oo ay Soomaaliya la filayo in muddo 60 maalmood gudahooda ay kaga dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo weliba tii baarlamaanka. Sidoo kalena waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan un heshiis laga gaadhay qodobadii markaasi ugu waaweynaa ee dhinacyadan isku maandhaafsanaayeen, oo ay ka mid ahaayeen arrimaha Somaliland iyo weliba gobolka Gedo, oo iyaduna muddooyinka u dambeeyeyba xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd. Deegaanada Galmudug ayaa laga cabsi qabaa inay xiisado siyaasadeed ay ka bilaabmaan. Sidoo kalena haddii ay dhabowdo xilka qaadista mooshinkan ay wadaan baarlamaanka Galmudug, ayaa waxay suurto gelinaysaa markaasi in Galmudug ay ka bilaabmaan qulqulatooyin siyaasadeed si la mid ah sidii Jubbaland. Watahay iminkii haatanna balaynu eegno dhanka iyo Somaliland iyo weliba doorashadeedii. Waxaa si rasmi ah u soo idlaatay doorashadii maalinkii shalay ahayd looga dareeray guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee lagu soo dooranayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan oo ay codkooda dhiibanayeen in ka badan 1,600,000 oo qof ayaa waxay u dhacday qaab nabdoon oo markaasi aanay wax dhibaato ahi ka dhacin saacadihii ay socotay. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in dhammaanba sanaaduuqdii doorashada isla xalayba badankooda lagu soo xareeyay xarunta komishinka doorashooyinka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, si markaasi loo bilaabo tirinta codadka murashaxiintu ay kala heleen. Doorashadan oo ahayd mid isku sidkan islamarkaana lagu soo dooranayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa saacadihii ay socotay waxaa isha si dhow loogu hayay arrimihii ku casbaa doorashadaasi. Waxaana sanadkan doorashadan ku cusbaa in wakhtigii loo asteeyey la dhaafiyey oo goobaha qaarkood laga codeynayay ilaa 9-kii amaba 3 saac oo habeennimo, islamarkaana aan goobahaasi la xidhin ilaa inta uu qofkii ugu dambeeyey codkiisa uu si rasmiya markaasi u dhiibanayay. Sidoo kalena doorashooyinka Somaliland ka dhacay waxaa ku cusbaa in komishinka doorashooyinku markii ugu horreysay ay amar ku bixiyeen in xitaa dadka la diiday kaadharkooda iyo kuwa goobedelka lagu sameeyeyba ay ku codayn karaan waraaqaha ay haystaan meel kasta oo markaasi ay codaynta doorashadu ka socoto, taasoo markaasi ka farxisay xisbiyada mucaaradka ah oo markii hore walwal xooggan ka qabay dhexdhexaadnimada komishanka, maadaama oo saacadihii ugu horreeyeyba ay soo baxeen cabasho badan oo la xidhiidha qaabka codaynta, dad badanna lagu wargeliyey inaan liiska magacyadoodu aanay oolin goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Sidoo kalena komishinka doorashooyinka ayaa iyaguna shalay waxa ay furfureen hal xidhaale hor yaallay oo muujinaya qaabka ay dhex uga noqdaan xisbiyada, maadaama oo mucaaradku markii hore saluug badan ka qabeen, muddo dheerna laysku maandhaafsanaa xulista komishinka oo qaarkood xisbiyo siyaasadeedba ay ku jireen. Komishinka ayaana xaliyey cabasho badan oo markaasi ay qabeen xisbiyada mucaaradka, iyagoona tixgeliyey dalab ay u soo jeediyeen oo ahaa in aanay codaynin qof ka yar da'da codaynta iyo weliba qof kasta oo dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland, maadaama iyadana ay soo baxayeen warar tibaaxayay inay kaadhka diiwaangelinta amaba codaynta ay qaateen dad markaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Yamaniyiinta oo ah quxuntiga ugu badan ee markaasi Somaliland ku nool. Doorashooyinka Somaliland ka dhacay ayaan waxaan ka dhicin wax rabshada oo u dhexeeya bulshada iyo ciidamada. Sidoo kalena waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisaba lagu dhawaaqo natiijada doorashada iyo weliba murashaxiinta u soo baxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena isla xalayba waxaa dib loo furay dhammaanba xuduudihii xidhnaa iyo isku socodkii gaadiidka ee la hakiyey saacadihii doorashadu ay socotay. Waxaana sidoo kale weli adkeynta goobaha codbixinta iyo sanaaduuqda ku howlan ciidamadii loo howlgeliyay arrimahaasi oo dhammaan 12,000 oo ciidamada booliska. Doorashooyinka Somaliland ee shalay ka dhacay ayaa noqonaya tii toddobaad ee nidaam qof iyo cod uga dhaca Somaliland 30-kii sannadood ee ay Somaliland jirtay. Waxaana sidoo kale doorashooyinka si weyn markaasi u dhoweeyey beesha caalamka oo iyagana laftoodu ay xubno goobjoogayaal u joogeen, kuna dhiiriyey Somaliland in ay markaasi fuliyeen ballanqaadkoodii ay ku galeen heshiiskii ay wada.
Galeen ee dhigayay in 31-ka bisha May ay dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Muddo dheer ayaa waxaa marba dib u dhacayay doorashooyinkan, iyadoona kuraasta ay golaha wakiiladu fadhiyeen muddo 15 sano oo muddo kordhina, halka sidoo kalena golayaasha deegaanku iyaguna ay fadhiyeen 9 sano oo saddex ka mid ay ahaayeen muddo kordhin. Waxaana tani ay meesha ka saaraysaa muddo kordhintaasi, iyadoona iminka si rasmi ah loo soo dooran doono golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 5ta sane ee soo socda, markaasi manjaraa u hayn doono samaynta xeerarka, shuruucda iyo weliba hagaajinta degmooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxaysa cabashadii iyo weliba kalsooni darradii xisbiyada mucaaradku ay ka qabeen komishinka doorashooyinka, oo ahaa waxa keliya ee wakhtiga u dheer uu ka taagnaa khilaafku, islamarkaana ay xisbiyadu saluug badan ka qabeen guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, oo markaasi ay ku eedeynayeen inuu ahaa siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye, sidoo kalena xilal ka soo qabtay xukuumadda oo aanay markaasi isku halleyn karin. Waxaana sidoo kale aada loogu dhegtaagaya natiijada markaasi kasoo dhacda doorashadan shalay toole ka dhacday Somaliland. Murashaxiintii ka qaybgelayay doorashooyinka ayaa iyaguna durba waxay bilaabeen inay u dheg raariciyaan, islamarkaana ay baadhitaana ku sameeyaan natiijada codadka markaasi ay ka heleen gobolada. Waxaa si gaara markaasi loo hadalhayay baraha bulshadana aada ugu badnaa in bulshadu ay si aada markaasi ugu dooratay qof kasta oo aad weydiisaana uu kuu sheegayay inuu codkiisa siiyey Barkhad Jaamac Batuun, oo ah afhayeenka xisbiga Wadani, sidoo kalena ka mid a beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ku nool. Waxay Somaliland noqotay markii ugu horeysay ee intii ka dambeysay 1960-kii in Somaliland golayaasha wakiilada ay ku yeeshaan beesha Gabooye xubin ka mid a baarlamaanka. Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa in doorashooyinku aanay ku dhacin wakhtigii loo asteeyey, balse taas beddelkeeda haddana waxaa lagu majeertaa inay tahay markaasi goob si nabdoon ay uga dhacaan doorashooyinku, sidoo kalena ku qabsamaan doorashooyinkooda hal qof, nidaamka qof iyo codka. Weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Dowladda Kenya ayaa iyaduna hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga waxay ugu hanjabtay inay joojinayso duulimaadyadooda Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeysay in qaab siyaasadeysan ay u adeegsadeen fasaxii duulimaadyada ee ay siisay. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ka fiirsanayso tallaabada ay markaasi qaadanayso haddii ay arrimahaasi sidaasi kusii socdaan, islamarkaana hay-adaha iyo ururada caalamiga ee duulimaadyadooda ay fasaxday ay joojin waayaan danaha kale ee qarsoon ee safaradooda ku lamaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku eedeysay hay-adahan Qaramada Midoobay iyo weliba ururada caalamiga iyo howlgallada diblomaasiyadeedba inay si qaldan u adeegsadeen fasaxii la siiyey oo ay arrimo siyaasadeed u adeegsadeen duulimaadyada. Sidoo kalena wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hay-adahani ay ku xadgudbeen go'aankii ay dowladdu ku joojisay duulimaadyadii siyaasadeed ee Soomaaliya ilaa amar dambe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay qoraalkeeda intaasi ku dartay in ay muhiim tahay in dhammaanba dhinacyadaasi ay xuseen inay tixgeliyaan go'aanka dowladda, islamarkaana aanay duulimaadyadooda u isticmaalin nidaam qaldan oo ka baxsan sababta keliya ee markaasi loogu fasaxay. Wasaaradda ayaa waxay uga digtay hay-adahan in duulimaadyada bini'aadamnimo ay tahay in la adeegsado arrimo bini'aadamnimo oo keliya, haddii kalena iyaguna ay gebi ahaanba markaasi joojin doonaan duulimaadyada Soomaaliya. Go'aankan cusub iyo digniintan ay dowladda Kenya soo saartay ayaa ka dambeysay kadib markii dhexdhexaadin la sameeyey ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka ogolaatay in dib loo soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya, oo markaasi Soomaaliya ay gebi ahaanba xidhiidhkaasi u jartay. Waxaana xusud mudan in laakiin Soomaaliya ay diiday in qaadka Kenya lasoo geliyo Soomaaliya, taasoo markaasi Kenyana ay dadaallo badan ku bixisay. Waxaana Kenya laf dhuungasho ku noqoshay go'aankaasi Soomaaliya ay ku diiday qaadka, maadaama oo markaasi dhaqaalaha ugu badan uu Kenya kasoo galo qaadka deegaanada Soomaaliya la keeno. Intaasi kadib Kenya ayaa iyaduna waxay shaacisay in muddo 3 bilood ay hakisay duulimaadyadii Soomaaliya, balse waxay ka reebtay duulimaadyada caafimaadka iyo kuwa gargaarka bini'aadamnimada ah. Sanadihii ugu dambeeyey xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanayay. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.